Doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Laakiin nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannada yahay, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaan lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantihin.
Meeshaan bannaankaa oo naacawda fiican ka dhacayso oo xasiloonida leh oo dal amniya oo qurxan oo farxadii ka muuqato siduu u fadhiyi jiray aynu ugu afurayno halakan caawa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay ina siiyey.
Kuna ammaanan yihiin shacabka gobolka Banaadir iyo maamulka ugu horreeya duqa magaalada iyo xukuumadda iyo madaxweyneheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii iskama imaan, iskama imaan. Dhinac kasta marka la eego arrintan, dad u dhintay iyo dad u heegana oo muxuu ahaa duurka ugu jira iyo dad kale oo gudaha joogo intaa ilaalinaya intuba waa jiraan. Runtiina haddii aan sidaas aynaan heegan ugu ahayn ma noqoteen sida tan caawa farxadda badan lama noqoteen. Waa laga yaabaa caawa dad Banaadir Muqdisho dad ka fogfogi aragti kale inay ka haystaan, laakiin arka baan leenahay oo ku imaada sida tan meelaad joogtaanba. Dadkii shalay daafaha dunida aadayo, Muqdisho waa sida caawa arkaysaan iyo quruxdaa wey. Runtii dalkeenna intii burburku waktiguu dhacay kabacdi dadaallo badan baa la galay. Waktigan hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, oo hadda xilkaan hayay, damacyo badan oo shisheeyaa ina soo damaaciyey. Waa ka guulaysanay siyaasaddii dibadda, waa kaga guulaysanay. Meel fiican baynu wax keennay, gudihiina waad arkaysaan oo hadda amnigaa iyo quruxdaasaynu ku jirnaa. Marka wax badan baa isu keen gaargaaray, horena waa uga sii soconaynaadoo meeshaan meel ka sii weyn baynu rabnaa insha Allah. Dalkeennu wuxuu aaday doorashadii gobolka Banaadir, milyanku iska diiwaangeliyey oo golayaasha 390-ka ka badan xubnood inoo ku soo baxeen doorashadaasoo qof iyo codaynu dalkeenna u dhignay. Inta kalena waa diyaarsan tahay, waddadaasaan ku soconaynaa. Waddo kale oo labaysa oo dhinac taalla oo labalaabooti ama han ama hawo laga qabaa ma jirto. Halkaasaynu u soconnaa, waana ku guulaysanaynaa. Muddo badan baynu ku soo taahaynay, dastuurka inoo ku taallaa, waa lagu dhaqaaqay, xoog baa lagu bixiyey, xoolaa lagu bixiyey, waqti baa lagu bixiyey, qorshaa lagu bixiyey, dad badan oo nooc kasta leh oo muxuu ahaa guddiyada doorashada dowladda gobolka Banaadir oo isku duuban dhammaan waa laga wada shaqeeyey. Degmooyinkii kalena hadday u socotaa, halkaasaynu u soconnaa. Arrintan hadda Wasiir Fiqi uu sheegayey waa dadka oo dhan way xusuusan yihiin. Ma ahan waddo aynu ku noqon karno, ma ahan. Dee gabdhaha markay suuqa eedaan salladii intay qaataan moos iyo babay iyo liin iyo hal sallad ka soo buuxsado shilimaan bixiya, xubno xildhibaanaha oo la rabo dal inay ka taliyaan, in qof sallad iskaga soo gurto welina uu ku taamayo waddadaa, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Dadka gobolka Banaadir waxaa la gudboon oo ah runtii sidii la sheegay caasimadii dalka oo muxuu ahaa meesha Soomaali u ah wejiga iyo meeshay higsanayso iyo meeshay iskugu imaanayso, inay muxuu ahaa arrimaha ka shaqeeyaan oo dalkeenu halkaa u tallaabsado. Taasaa muhiim inoo ah. Banaadir ninkii hadda muddo ka maqnaa waa laga yaabaa inuu iska xadxanto, laakiin meesha Soomaali aan magacyadeeda lagu kala sheegin oo qofka Soomaaliga ku agmaraya uusan tilmaan lahayn weeye. Soomaali baa waddankan magaaladan runtii muxuu ahaa magaceeda iyo maamuuskeedaba ka muuqdaa. Meeshii kaleba waxaa ka muuqda calaamad kalaa ka muuqata, ma garata, mid reereed, mid gobol, mid saasa, mid tuulo waa ka muuqata. Waa caasimadeeni wey. Marka intii loo sheeko xumeeyena waxaan leenahay war muxuu ahaa warkaasu ma jire, hayna bi'ininoo waxaa jira oo rasmiga ah oo xaqiiqda ah, muxuu ahaa daraasadeeya oo imaada oo hala arko. Sidaasu intaa weeye. Gogashii waa taallaa, goglaa taalla. Anigu guddiga gogolahan ka mid ahay, muddo badan bay furnayd. Qof kastaoo xaaja gala, waxgala, taladan dalkan taladiisa qayb ka gelaya bay u furan tahay. Danteenna weeye. Muxuu ahaa nin iyo qof iyo gabar muxuu ahaa gooni looga, qof kasta oo talo la yimaado waa taladaas waa taallaa.
Gogol baa xirantay, warkeed ma jiro. Ninkii muxuu ahaa isagu ka carooda, haddii ninka carooday yaa ku og weeye. Inta kalea joogta in badan oo muxuu ahaa dalkan taladiisa horey usoo qabatay, in muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay mutacalimiina oo mar kasta ka tala bixiya, golayaal loo igmaday oo iyagu ka shaqaynayo, intaasoo dhan baa jidha. Marka waxaan leenahay qof kastow talada Soomaaliya qayb baa ka tahay, qofowna muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax gooniya oo aad jeclaysatay, gooni ha u jeclaysan, gooni ha u jeclaysan. Dalka masaalixdiisa iyo dalka iyo dadka waxaa dhaqaya baa wanaag ku ahe, qayb ka noqo oo ku joog oo ka tali oo ina ka daaya talada muxuu ahaa tafaraaruqa leh ina ka daaye. Haddii muxuu ahaa taa laga soo tago, dowladdu iyadaa majaraha jeexday, waana ku soconaysaa, labalaabooti ma leh, hebel baa maqan maqanna ma leh. Halkaasaa la marayaa waddadaas oo dalka iyo dadka dantiisa ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin salaamaya.